Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Sheeko Soomaali. Maanta waxaa idiin soo diyaariyey sheeko ninkii reer miyiga ahaa ee magaalada ku cusbaa. Nin reer miyi ah ayaa waxa uu yimid magaalada. Ileen ma uusan kala garanayn magaaladee. Markuu dhowr cisho guriga joogay ayuu dharaartii dambe go'aan ku gaaray inuu suuqa uu soo tamashleeyo. Raggii xaafadda joogay ama xaafadda la joogay ayaa uga digay inuu kaliga baxo, maxaa yeelay suuqa waxaa ku ugaadhsadaa niman tuug ah oo dadka magaalada ku cusub ka dhaca lacag iyo waxa ay adduun haystaan. Laakiin kuma aysan guulaysan in ay baajiyaan, taladiisii ayuu ku dhaqaaqay. Cabbaar markii uu suuqa marmarayay ayay tuugtii isku tabisay inuu ninkani magaalada ku cusub yahay. Kadibna waxa ay u tafaxayteen sidii ay uga farmaroojin lahaayeen lacagta nin ka mid ah xariifiintii ayaa kalarka qabtay. Reer miyigii oo aad uga dhagagsan ama aad u fiirinaya daar ka kooban 40 dabaq. Inta uu isla booday oo uu naxay ayuu su'aalay waxa uu ku haysto. Ninkii xariifka ahaa ayaa yidhi, adeer, ma waxa aad moodaysaa in fooqyada bilaash lagu daawado? Dabaq kasta waxaa lagu daawadaa 10 ee immisa dabaq ayaa daawatay ha lagu xisaabiyee. Reer miyigii oo aad u naxsan ayaa ku yidhi, adeer, waxaan daawaday 5 dabaq. Kadibna lacagtii lagu daawanayay ayuu bixiyey. Markii uu xaafadda uu yimid ayay wareysteen nimankii u digayay ee lahaa iska ilaali tuugta magaalada. Reer miyigii oo iskibrinaya ayaa yidhi, adeer, horaa loo mahmaahoo tuug tuug ma xado. Anigaaba hadda soo dhacay raggii magaalada ugu taajirsanaayo fooq 40 dabaq ka kooban ayaa inta aan si fiican u daawaday khiyaanay oo 4 dabaq uun lacagtiisii bixiyey.